Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh, kuwaasoo la xiriira waxyeelo xoogan oo ka dhalan karta roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inuu ka da'o qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa amray in ilaalada la soo celiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington aysan caadi ka dhigi doonin xiriirka kala dhexeeya maamulka Bashar al Asad. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabe, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh, kuwaas oo la xiriira waxyeelo xoogan oo ka dhalan karta roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inuu ka da'o qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin hor leh, kuwaas oo la xiriira waxyeelo xoogan oo ka dhalan karta roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inuu ka da'o qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka dalka. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka cabsi qabtay in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeelo badan kasoo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobabkaasi ay sababaan, iyada oo warbixin digniin ah soo saartay. Gudoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay inay ka fogaadaan meelaha khatarta uga imaan karto, maadaama laga cabsi qabo in uu gobolada dalka qaarkood ka da'o roobab mahiigaan ah. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faray shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, isaga oo xusay in dhowaan magaalada Qardho ay kusoo rogmadeen daadad, sidoo kalena ay caasimada dalka ay ka dhaceen dhimasho sababtay roobabkaasi.
Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed uga digno in ay dhegaystaan hay-adda maareynta masiibooyinka. Waxay soo saartaa isbuuc kasta xaaladaha dalka, khaasatan xaaladaha fatahaadaha ay sababeen roobabku ama webiyada oo runtii iyaga laftikooda soo buux dhaafiyey. Waxaan halkan u joognaa waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan uga digno oo aan uga digno inay ka fogaadaan meelaha ay khataruhu ka dhici karaan. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweed khataro badanaa dhacay oo arrimahaas ay sababeen oo waddanka meelo badan ka dhacay. Waxaa ugu dambaysay magaalada Qardho oo uu kusoo rogmaday daadad badan ay kusoo rogmadeen. Waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho oo aan joogno inay dhimasha ka dhacday, annagoo ka dignay oo dadka usii sheegnay inay xaaladahaas dhici karaan. Waxaan rabnaa, sida ay u sheegeen asxaabteyda kalentood, in laga sikado meel kasta oo biyuhu ay kusoo rogmo karaan, lagana wareego. Waxaa kalentoodan rabnaa inay local governmentigu ay la shaqeeyaan staffka hay-adda oo ku sugan meel kasta oo aan isleenahay xaaladahaas waa ka dhici karaan, si dadka looga sii digo loogana sii sikiyo, maxaa yeelay iyagaa authority gudaha joogaa. Waxaan rabnaa in runtii loo diyaar garoobo hadday dhacdo xaalad, maxaa yeelay webigaynu waxaa moodaa inuu aada usii buux dhaafayo. Haddii ay nagu timaado xaaladdaas, Ilahay naguma keeno, laakiin hadday nagu timaado inaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inay meediyada Soomaaliyeed ay na caawiso oo ay dadka gaarsiiso xaaladaha ay hay-addu ka digayso, maxaa yeelay haddaysan dadku ogaanin meelaha roobka xooggala kusoo socdo, meelaha ay biyuhu ay hadday soo da'aan ay kusoo rogman karaan, maxaa yeele waxaana saameynayo roobabka ka da'a Geeska Afrika, xataa wuuna saameynaya. Roobka Etoobiya ka da'o wuxuu keenayaa biyo badan oo webiga uu kusoo kordhinayo. Hay-addu way sii og tahay, wayna kasii digaysaa khatarahaas. Ilaah baa og, laakiin way sii saadaalisaa. Sidaa darteeda inay meedidu nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato biyahan. Runtii marna biyuhu way naga maqan yihiin, marna biyuhu wayna qaadayaan. Annagu laftikeena waxaan u soo wadnaa xaalado arrimahaasi aan laftikeeda oon biyaha laftikooda ma laga faa'iidaysan karaa oo biyaha biyo aruurin iyo meel ma loo samayn karaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daah furay barnaamijka dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda.
Habeen dhoweed waxaan daafurnay mar kale Ifi Magaaladaada ayaan daafurnay oo aan ugu talagalnay ilaa 2500 oo baalle ee magaalada ku yaallo inaan nal siino, uguna talagalnay ilaa 2,500,000 oo doolar inaan ku bixinno sayn magaalada u nuurinno. Sidaas si la mid ah ayaan waxaan rabnaa inaan magaaladayna quruxsanno. Annagoo hadda kaftamayno, Wasiir Cilmi, wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi: "Mugdiga ka ilaali Muqdisho, mugdiga ka dhowr Muqdisho." Waa halkudhig kale. Aniga beriga hore halkudhigyadaas ayaan aruuri jiray, waa isaga soo kay dhici jireen Ilaahay amarkiis. Sidaba jid waa layga dhaxlaa, waxa jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo iyo karfanjeeb male. Akhyaarta qaarkood sidii Daaloo kale, Wasiir Daalo, saaxiib hortaada hagaaji ayaa asigana laga hayaa oo berigaasi ugu biiriyey. Waxaan hadda u sheegayaa, waxaan rabaa halkudhigyadu dadka maskaxdooday ku jiraane, cidda halkudhig oo ku soo dhaco aan isleeyahay kula wadaagto si aan uga faa'iidaysanno oon ugu kabno waxqabadkayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaan aaminsannahay dal ninkiisaa dhisa karo haddaan iskaashanno. Hadda waxaa lala tusaayey ilaa iyo muddo kooban oo aan joognay, markaan bilaabaynay hotelkan Jaziira ayaan fadhiisannay. Waxaan u yeernay ganacsatadii iyo degmada Wadajir oo markaas Axmed Cabdulow laftirkiisa mas-uul ka ahaa. Waxaan ka bilownay waddada Sooba ka leexatee Madiine aado. Markaan qiimaynay kilomitir iyo waxaan malaynayaa 200 ayay aheedoo mitir, lacagtay ku dhismaysa waxay aheeday 1,150,000, oo 150-ka kun warta lagu faara bixinayay iyo 1 malyan ay qaadanaysa waddada. Dadkii la fadhiyay markaan u sheegnay madaxay qabsatay: "1 malyan xaggeen ka keenaynaa? Suuragal maaha inaan malyan inaan bixinno, maxaa maba heli karnaba." Maysan dareemayn. Waxaan dhaha: "Meeqa iskuulaha ku taalla Madiine iyo Dharkeynley?" Waxaa la yidhi 16 iskuulaha ku taallo. Meeqa ardayaa dhigato? Dhowr boqol oo kun oo ardayaa dhigataa la yidhi. Cunug kasta waxaan dhahaa $5 ha laga qaado hal bil. Waa laga qaaday. 16-kii iskuul ayaa halkii malyan ayaa miiska soo saara. Markaasaan idhi: "Reerku wax waa ku jiraan, ragka soo saaray rabtaa," la yidhi, "aan ka soo saarno." Jidkii aan biloawno waxaa la yidhi: "Intee laga keenaa laami waxaas?" Waxaan dhaha: "Waxaan idinka codsaa, jayga aan bilowno, carrada aan bilowno, laamiga iyo ciddii fidinaysana Ilaaha malaa'ig cirka nooga soo daadinaayo." Kadibna waxaan dhaha: "Waa noola fidinayaa waddadiioo laami aad arki doontiin." 3 bilood gudahooda laamigii waa ku dhammaynay. Lacag $300,000 ayaa nagula lahay markay waddadaas dhammaanaysay, iyadana markiiba waa bixin. Taas waxay ku tuseen marka haddii la iskaashado in wax badan la qaban karo. Waddooyinkan waaweyn ee dadku aysan ku fikiraynin, sida Wadnahoo kale, Soddonkoo kale iyo waddooyinkan Sayidkaoo kale, waddada Mariin oo kale, guriga Shaqaale oo kale, waddooyin fara badan ayay noogu qabsoontay muddadii koobneed inaan wax ka qabsanno. Xilligaasi guryihii burbursanaayay ku yiilla meeshaasi way dhismeen. Marka nololi waxay ka hoos jirtaa waddada ayay ka hoos jirtaa. Saad la wada soconno, marka magaaladaada daaro dhaadheer ayaa laga dhisay, guryo qurqurxoonaa laga dhisay, abaartamiintooyin ayaa loo gudbay, antarlogaa meel walba la saaray. Maxaa laga dhaxlay iidana? Biyo fara badanaa laga dhaxlay, boblashitaadiyo badan, dhismihiioo isbedelay. Magaaladu waa yareed xilligii dowladda Siyaad Barre. Wixii lagu talagalay iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Magaaladayna meel bannaan ma laha oo ishu ay ku raaxaysato, jirdiyeeri ma laha, xadiiqa ma laha, dhul bannaan arki mayso. Marka sidaan u dhisanayn hadda wariyaan dhisasho weynaa. Hadda waxaan dadka celiyo weynaa war ay ku leeyihin waa cara buuxsanaynaa waana dhisanaynaa. Marka dee annaga bini aadam aan nahay, dhul iyo meel bannaanaa noola soo diray. Marka taasna waa inaan dib ugu laabannaa oo aan dalkayna quruxdiisu waa quruxdayna. Akhyaaray, marka soo dhowaada. Waxaan rabnaa mashruucaasi inaad nala noolaysiin ayaan rabnaa. Annaga ganacsatada hadda garbaan is haysannaa, waa isku xirannahay, culimmadii kadaalika. Waxaan rabnaa inaan isla jaan qaadnaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa ayaduna Halka doolar inaysan naga baqiilin.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa amray in ilaalada loo soo celiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Kenya, Moses Wetangula, ayaa hogaamiyaha aqlabiyada golaha qaran ee xeerdejinta ahna xildhibaanka deegaanka Kikuyu ee ismaamulka Kiambu, Kimani, ku amray inuu la xiriiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran. Tani ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta sidii 22 ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya loogu celin lahaa saraakiishii ilaalinaysay ee lagala laabtay. Arrintan ayaa timid kadib markii mudanaha deegaanka Nyando uu shaaca ka qaaday in dib loogu yeeray ilaaladii mas-uuliyiinta mucaaradka. Okelo ayaa carabka ku adkeeyey in badqabka xildhibaanada aanan marnaba halis la gelin karin arrimo siyaasadeed awgood. Waxa uu intaasi ku daray in lagu kala duwanaan karo aragtida siyaasadeed, balse aynan taas micnaheedu ahayn in xildhibaan uu noqon karo ilaalo la'aan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxda isbahaysiga Azimio sida Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka iyagana lagala laabtay ilaalada, tan oo ay Talaadadii walaac ka muujisay Martha Karua. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kimani ayaa dhankiisa sheegay inuunan marnaba taageerayn in loo yeero ilaalada xildhibaanka iyadoo siyaasad lagu salaynaya. Hase ahaatee, Moses Wetangula ayaa mudanayaasha ugu baaqay inay isdejiyaan oo aynan ka waantoobaan siyaasadda aan wanaagsanayn, maadaama ay mas-uul ka yihiin malaayiin Kenyaan ah. Wuxuuna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ka dalbaday inuu ka salgaaro eedeynta loo jeediyey dowladda ee aanun maamulka talada haya weli faahfaahin. Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington aysan caadi ka dhigi doonin xiriirka kala dhexeeya maamulka Bashar al Asad. Cali Sheekh Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinayo.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Jimcaha maanta sheegay in Washington aysan caadi ka dhigi doonin xiriirka kala dhexeeya maamulka Bashaar al Asad, islamarkaana aysan ku taageeri doonin kuwa kale ilaa inta laga helayo horumar siyaasadeed oo dhab ah oo ay Qaramada Midoobay fududeynayso. Blinken waxa uu sidaasi ku sheegay wadahadal uu qadka telefoonka uu kula yeeshay dhigiisa dalka Urdun Ayman Safadi, oo uu kala hadlay horumarinta xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo laga gaaro colaada Suuriya kadib shirkii ammaan ee 1-dii Mey, sida lagu sheegay akhrinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu caddeeyey in Mareykanka aanu caadi ka dhigi doonin xiriirka uu la leeyahay taliska Asad, islamarkaana uusan taageeri doonin in wadan kale uu xiriir caadi ah la yeesho ilaa laga helayo horumar siyaasadeed oo dhab ah oo ay fududeynayso Qaramada Midoobay oo waafaqsan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2254, ayaa lagu yiri bayaanka. Blinken ayaa sidoo kale uga mahadceliyey Jordan martigelinta qaxootiga Suuriya, waxaana uu ku celiyey mowqifka Mareykanka ee ah in Suuriya ay tahay inay abuurto xaalado oo ay ku jiraan ixtiraamka xuquuqda aadanaha, taasoo ku dhiirigelin doonto qaxootiga inay ku laabtaan si badbaado leh, ikhtiyaar ah iyo hab sharaf leh, ayay raacisay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.